تدعو من أدبر وتولى إن الإنسان
تدعو من أدبر وتولى.
Halkan waa xarunta gabdhaha agoonta ah ee Boondheere oo ay wax ku bartaan gabdhaha agoonta ah. Waqtigan waxay ku guda jiraan barashada Qur-aanka Kariimka ah. Kuleejka ayaa jiif iyo waxbarasho bilaash ah ay ka helaan ardada dhigata oo gabdho ah dhammaantood. Waxaa qur-aanka baraya macallimiin gabdho ah oo xifdisan. Mid ka mid a waa Khadiijo Cali. Waxay ka hadlaysaa goorta ay halkan kusoo biirtay ilaa hadda caruurta ka aflaxday dugsiga.
Aniga ardayda qur-aan ku dhiga, shaqadeeda dhan ba ardayna qur-aan ku dhiga waaye. Wallaahi shaqada tana igu horeysa macalinimada. Waan ku faraxsan inaan gabdhintaas la eg inaan waxaa baro maanta. Haa, maasha Allah, arday badan way jiraan. Sanadka hore, sanadkan, labada sano hadda isku xigtaba arday badan oo ka aflax way jiraan. Ilaa iyo adiga hadda 50 arday waa ku tilmaami karaa. Sanadka horena 50, sanad kasii horeysana 50 arday. Walaa horta waxaa ani ahaan ila wanaagsan markaa gabdhaha wax baraay, waayo gabdhaha mar walba aniga close friends ila way ii dhow yihiin, laakiin markaa ragga wax baraay xoogaa waxaa u malaysaa inay ragga oo close aan wada ahayn oo wiilasha ahaan oo gabdhaha wax walba ay sheegan karaan, laakiin sida hadda baahidooda gabdhaha ay igu sheegan karaan inaysan ragga igu sheegan karnaa macquul ah.
Nuurto Maxamed Cadow waa maamulaha xarunta gabdhaha agoonta ee Boondheere. Waxay ka sheekeynaysaa xilliga xaruntan la asaasay iyo duruufaha ay soo martay.
Waxaa la aas-aasay 2012-kii, waxaana wax ku barto gabdho keliya, ayagoo weliba gabdhahaas aan u door bidnay agoon, rajo, sabool, dadka baahiyada qaar, culeysyada bulshada dadka ugu nugul. Alxamdulilaah, gabdhahaas oo tiro aada u yar aan ku bilownay ayaa hadda waxay marayaan tiro ku dhow 1300 ku dhow. Alxamdulilaah, ayadoo weliba aan xusi karno in ardadii ugu horeysay ay ka qalin jebisay jaamacadaha ka aasteen. Alxamdulilah. Haddana markii boarding la yiri ee cunuga meesha lagu soo aruuriyo jiif ay tahay, waa dareemi kartaa qof walba in cunugaas uuna ka maarmi doonin baahidiisa aas-aaska ah. Marka haddii qofka baahidiisa lasoo koobay, sida raashinkiisii, jiifkiisii, sariirihiisi, meeshuu seexan lahaa, dhammaan kafaalo oo complete la ah oo dhammaystiran marka la bixinayo, qof walba iyo banaanka xataa ardayda joogto waa la dareemi karaa baahi dhammaystiran marka leeyahay inayna ka maqnaa karin Qur-aan Kariimka ah.
Khadiijo waxay sheegaysaa farsamooyinka ay gabdhaha agoonta ah ku baraan qur-aanka iyo sida lagu baro hingaada.
Horta ardayda lagama bilaabo kitaabka, waxaa jiraan arday hingaad bartaan. Ardaydan waxaaba horta waxaa kala jira laba dugsi waay. Arday qayr waxaa jira oo yaryar xag ku soo aragteen ma sheegi kara xagga hoose. Ardaydaas waxaa jira macallin, waxaa jira ardayda farta soo baro. Anigu waa noola keenaa markay sana dugsiyeedka ardayda cusub yihiin, arday farta la baraayo. Marka ardayda farta aa bartid ka dambe waxaa u bilaabaysaa qur'aan aa u bilaabaysaa. Ardayda waxaa ugu soo bilaabaysaa farta hore alif axmaal aa ugu soo bilaabaysaa. Cunug markuu wax qori karaa aragtid, aa hingaada aa u beesgaraysid. Waqti hadda waxaa jiro markii bareega laga soo 3 saac bara waxaa u baxnaa quraac. Markaa kasoo laaban bareega waxaa jira arday oo hingaad la baro. Marka ardayda marka hingaada aa baraysid waa in markay quraacda kasoo laabtaan hingaada barna. Marka horena ardayda waxaa jira group group aa u sameynay. Ardayda badan anigu waxay noogu bilaabmaan ardayda oo qur-aanka barbinaasa loogu bilaabaa. Hingaad markaa barna kadamba barbinaasa loogu bilaabaa, barbinaas markaa loogu bilaabana group aa u sameynaa, group xalqadaa loo wada sameynaa arday walba. Groupya markii loo sameeyo hingaada waxaa la baraa break time kadib subax iyo hingaad markaas anaga mar, laakiin subax hore qur'aan bas keliya waaye.
Maama Nuurta waxa ay tilmaamaysaa in gabdhaha xaruntan wax ku barta dugsiga hoose ilaa kan sare ay dhammaantood gelinka dambe u labistaan Qur-aanka Kariimka, maadaama ay habeenkii halkan seexdaan.
Macalimiin badan oo qur-aanka joogaan ilaa iyo 8 gaarayo. Ma fududo, labada manhaj waa isla wadnaa. Fasalo badanaa jiro dugsi qur-aanka oo kale, meesha masaajidka qaybta saddexaad markaa tagta gabdhaha ugu weyn oo qur-aanka dhameeyey iyo kuwa dhamayn rabo oo qur-aanka meel sare ka gaaray kor masaajidka iyo kulli galabtii ardada ugu badan dugsi qur-aan ay ku biirayaan. Gabdhaha secondary kulli waxay aadayaan iyo dugsi dhexe, dugsi dharka qur-aanka ay gashanayaan, dugsi qur-aanka ay aadayaan. Marka galabtii miisaanka dugsiga badan yahay.
Qaar ka mid ah gabdhaha agoonta ah ee wax ku barta goobtan ayaan weydiinay sida ay ku yihiin barashada qur-aanka.
Magacaygu waa Naciim Maxamed Maxamuud. Waxaan dhigtaa dugsiga xarunta xanaanada gabdhaha agoonta ee Boondheere. Waxaan dhigtaa dugsiga qur-aanka subaxdii hore, galabtiin waxaa dhigtaa fasal. Qur-aankan waxaan marayaa Suuratu Zukruf.
Maamulaha xaruntan ayaa sheegaysa in markii ay dowladda Jabuuti dhistay xaruntan sidoo kale ay bilaabeen in gabdhaha qaar ay baraan xirfado ay ku shaqaystaan sida tuliinka dharka.
Computerkii bartaan markay secondary soo gaaraan. Harqaaman gabdhihii waaweyn waxbarashada ka daahday oo qoro loo aqriyo, aan ayagana dhiirigelin bay siino, maadadii harqaankina aan barno. Marka waa hool sirkal ah oo aada u qurux badan waaye.